Ma og tahay sida ay u adag tahay in koox kubadda cagta ahi ay dhammaysato xilli ciyaareed dhan iyadoo aan hal kulana laga badin? Kubadda cagta casriga ahna, shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub, arrintani waxa ay ka dhacday saddex jeer oo keliya. Waxaa samaysay Bayer Leverkusentii Xabi Alonso, Juventusti Antonio Conte iyo dabcan Arsenalshii Arsene Wenger. Haddii aan dib ugu noqonno taariikhda guud ee kubadda cagta Ingiriiskana, keliya hal koox oo kale ayaa tan ku guulaysatay, taasoo ah Preston North End sannadkii 1889. Waa in ka badan 130 sano ka hor. Balse waxaa arrintan ka dhigaya mid gaar ah oo cajiib ah waa wakhtiga ay Arsenal ku samaysay. Ma ahayn xilli ay Arsenal ahayd awoodda ugu weyn kubadda cagta Ingiriiska, balse waxa ay dhacday bartamihii xukunkii Sir Alex Ferguson ee kubadda cagta Ingiriiska. Taasina waxay ka dhigtay hawl ku dhow mid aan macquul ahayn. Balse tababaro Faransiisa oo caqli badan ayaa awooday inuu dhiso mid ka mida kooxihii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, una horseeday xilciyaareedkii ugu yaabka badnaa kubadda cagta Ingiriiska. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, sidee ayay tani ugu suura gashay? Si aan u fahnana, waa inaan dib ugu laabannaa sheekadeenna ka hor inta uusan Arsene Wenger imaanin London. Arsenal waxay ahayd mid ka mida kooxaha ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska dabayaaqadii 80-meeyadii iyo horraantii 90-meeyadii. Waxaa hogaaminayay tababare George Graham oo noqday mid ka mida tababarayaashii ugu waaweynaa ee taariikhda Arsenal. Waxa uu ku hogaamiyey horyaalkoodii caanka ah ee sannadkii 1989, markii ay 2-0 ku garaaceen kooxda Liverpool maalintii ugu dambeysay ee xilciyaareedka, iyagoo ku guulaystay horyaalka markii ugu horraysay ku dhowaad 20 sano. Graham sidoo kale waxa uu ku guulaystay European Cup Winners' Cup sannadkii 1994-tii, isagoo finalka ku garaacay Parma. Balse si ka duwan Arsenalshi Arsene Wenger ee lagu yaqaanay kubadda weerarka quruxda badana, kooxdan waxay ciyaari jirtay kubad lagu caajiso. Waxay ku dhisnay difaac aad u adag. Hal xilli ciyaareedna waxay dhammaysteen iyagoo laga dhaliyey 18 gool oo keliya. Waxaa gadaal u joogay goolhaya David Seaman, waxaana hortiisa taagnaa afar daafac oo kale ahaa Lee Dixon, Martin Crew, Nigel Winterburn iyo kabtankii kooxda Tony Adams. Kooxdani waxay si heer sara u taqaanay offside trapka waxa loo yaqaano. Badanaana waxay ku guulaysan jirtay kulamada hal gool oo keliya. Inta badanna waxaa dhalin jiray Ian Wright. Taageerayaasha kooxaha kale way ku maadaysan jireen, iyagoo ugu yeeri jiray Arsenalshii caajiska ahayd. Balse caajiskaasi wuxuu isu beddelay fadeexad. George Graham waxaa lagu helay inuu qaatay lacag sharci darro ah oo uu ka helay wakiil ciyaaryahan, taasoo keentay in laga mamnuuco kubadda cagta muddo sannada, islamarkaana Arsenal laga eriyo sannadkii 1995-tii. Kadibna waxaa loo magacaabay tababaro kale, balse hal sanno kadib isna waa la eriyey, isaga oo ka tegey wakhti aan xasuus badan lahayn. Xilligaasi Premier League waxa uu noqday mid ay ka taliso kooxdii Manchester United ee Sir Alex Ferguson, oo ku guulaystay afar ka mid a shantii horyaal ee ugu dambeeyey. Taageerayaasha Arsenal ma jeclaysanayn xaaladan, waxayna dalbanayeen inay helaan tababaro weyn oo ka yimid Premier Leaguega, Serie A-da ama La Ligaha Spain. Si lama filaanana, Arsenal waxay shaqaalaysiisay tababaro shaqadiisii ugu dambeysay ee uu qabtaa ay ahayd gudaha Jabaan. Arsene Wenger waxa uu ahaa ciyaaryahan aan sumcad lahayn, balse tababarannimo wuxuu magac ku sameeyey Monaco, halkaasi oo uu ku guulaystay horyaalka Faransiiska 1989-kii, gaarayna finalka Cup Winners' Cupka sannadkii 1992-dii iyo semifinalkii Champions Leaguega. Intii uu joogay Monacona waxa uu saaxiib la noqday David Dein oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha Arsenal. Inkastoo uu helay dalabyo badan oo Yurub ah, Wenger waxa uu doortay inuu u wareego Jabaan, halkaasi oo uu ku qabtay koox aad u liidata oo ka ciyaarta horyaalka Jabaan. Wuxuu bedelay falsafadii kooxda, isaga oo baray ciyaartooydu inay gaaraan go'aanno iskooda. Natiijaduna waxay noqotay in kooxdu ku dhammaysato kaalinta labaad kuna guulaysato koob iyo sidoo kale Japanese Super Cupka. David Dein waxa uu markaasi ku qanciyey guddiga Arsenal inay keenaan Arsene Wenger. Ugu dambayntiina sannadkii 1996-dii waxa uu noqday Faransiiskii ugu horreeyey ee maamulo koox horyaalka Premier Leaguega. Shaki badan ayaa jiray oo waxaa la lahaa: ma la tartami karaa Ferguson? Ma bedeli karaa Arsenalsha caajiska ah? Arsene Wengerna waxa uu keenay ciyaartooy Faransiis ah sida Patrick Vieira iyo Remi Garde, waxaana ku xigay sidoo kale Nicolas Anelka. Bilowgii xilciyaareedkii 1996-97 waxa uu ahaa mid sidii fawda ah, maadaama Arsene Wenger uusan si rasmiya kooxda ula wareegin shaqadeeda ilaa iyo Sebtembar. Kulankiisii ugu horreeyey ee bishii Oktoobarna Arsenal waxay 2-0 ku garaacday kooxda Blackburn. Kulankii saddexaadna waxay 3-0 ku garaaceen kooxda Leeds oo markaasi hogaaminayey George Graham, taasoo caddaysay in Arsene Wenger uu yahay hogaamiyaha cusub ee garoonka Highbury ka talin doona. Arsene Wenger waxa uu bedelay qaabciyaareedkii kooxda, waxaana uu xoogga saaray inay kubadda haystaan, ciyaar qurux badan oo furfuranna ciyaaraan. Waxa uu sidoo kale bedelay dhaqankii ciyaartoyda, sida inay cunaan cunto caafimaad leh oo isu dheelitiran, ka fogaadaan khamriga. Xitaa waxa uu qolka labiska ka saaray shukulaatada. Tony Adamsna waxa uu sheegay in Arsene Wenger uu ka caawiyey inuu gebi ahaanba ka tago khamriga.
Inkastoo Arsenal xeereedkii ugu horreeyey ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad, haddana wax weyn ayaa la dhisayay. Xagaagii xigayna Arsene Wenger waxa uu keenay Emmanuel Petit iyo Marc Overmars, waxaana uu iibiyey Paul Merson. Xilli ciyaareedkii 1997-98 Arsenal waxay ku bilaabatay si cajiib ah, iyagoo aan laga badin 12 kulan. Inkastoo ay la kulmeen hoosu dhac, daafacoodu waxa uu noqday mid aan la jabin karin, iyaga oo sameeyey siddeed kulan oo shabaq nadiif oo isku xigta. Dagaalkii Manchester United iyo Arsenalna wuxuu si buuxda u aamusiyey ciyaartooy waaweyn sida Andy Cole, Sheringham, David Beckham muddo 90 daqiiqa ah, taasoo ahayd bilowgii sheekada halyeeyada ee ugu dambayn horseeday kooxdii lama taabtaanka ahayd Arsene Wenger. Marc Overmars ayaa dhaliyey goolka keliya ee kulanka, taasoo Arsenal ay ku badisay 1-0, kana dhigtay tartankii horyaalku mid mar kala furan. Sir Alex Ferguson, isagoo ka cabanaya cidhiiriga jadwalka kulamada, waxau ku candacooday in Arsene Wenger uusan waxba ka aqoon kubadda cagta Ingiriiska, islamarkaana wuxuu sheegay inay lama huraan tahay inay Arsenal dhibca lumin doonto. Laakiin Arsenal waa iska sii wadatay guulaha. Bishii Abrilna kulan ay ciyaartay waxay ku adkaatay 5 gool iyo waxba, iyagoo markaasi noqday hogaamiyaasha horyaalka. Si la yaab leh waxay u sii wateen guulahooda, 10 kulan oo isku xiga ayayna badiyeen. 3dii Mayna taageerayaashooda hortooda garoonka Highbury, Arsenal waxay 4-0 ku garaacday Everton, iyaga oo noqday kooxdii saddexaad ee ku guulaysatay horyaalka Premier League tan iyo intii magacaasi loo bixiyey. Arsene Wengerna waxa uu galay taariikhda isaga oo noqday tababarihii ugu horreeyey aan British ahayn oo horyaalka Ingiriiska ku guulaysta, islamarkaana awood u yeeshay inuu halka ugu sarraysa kubadda cagta Ingiriiska ka tuuro Sir Alex Ferguson. Haddii horyaalka Premier League uusan ku filnayn, Arsenal waxay gaartay finalka FA Cupka kadib markii ay cagta soo mariyeen kooxa ay ka mid yihiin Middlesbrough, Crystal Palace, West Ham. Finalkiina waxay la ciyaareen Newcastle United. Overmars iyo Nicolas Anelka ayaa dhaliyey goolasha. Arsenalna waxay ku guulaysatay 2 gool iyo waxba, iyagoo dhammaystiray labaalaydoodii caanka ahayd horyaalka iyo FA Cupka xilli ciyaareed taariikhi ah. Labada koobi waxay calaamad u ahaayeen isbeddel weyn oo kubadda cagta Ingiriiska ku yimid. Arsene Wengerna wuxuu keenay wax cusub, waa kubad qurux badan lagu xaragoodo, saamaynna ku yeelata kuwa ka soo horjeeda. Laakiin inkastoo xilli ciyaareedku uu ahaa mid cajiiba, kan ugu fiicani weli waa uu soo socdaa. Inkastoo ay ku guulaysteen horyaalka, Arsenal waxay u baahnayd dib u dhis. Alan Wright, goolalihii ugu sarreeyey ee taariikhda kooxdu, wuxuu u wareegay West Ham, halka David Plattna uu ciyaaraha ka fadhiistay. Halkan ayay ahayd markii Arsene Wenger uu keensaday saxiixyo la yaab leh. Xilligii cusbaana waxa uu ku bilowday si xoog leh, iyadoo Arsenal ay la ciyaartay Manchester United kulanka loo yaqaano Charity Community Shieldka. Waxay ku badiyeen 3 gool iyo waxba, taasoo ka dhigtay kooxdii ugu horraysay ee koonfurta Ingiriiska ka dhisan oo ku guulaysata koobkan tan iyo 1960-meeyadii. Labada kooxood waa Arsenal iyo Manchester United, waxay si garba simana u tartamayeen xilciyaareedkii 1998-99. Arsenal mar kale waxay la kulantay hoosu dhac bishii Nofembar, balse xilligii Krismaska ayay si weyn dib ugu soo laabteen, iyagoo aan laga badin laga bilaabo 20-kii Disembar ilaa iyo May. FA Cupkana Arsenal semifinalka ayay kula kulantay Manchester United kulan loo bixiyey Clash of Titans. Kulankii hore waxuu ku dhammaaday 0-0, sidaa daraaddeedna dib ayaa loo ciyaaray. Kulankii labaad David Beckham ayaa Manchester United hoggaanka u dhiibay, balse Dennis Bergkamp ayaa barbarihii keenay. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna Roy Keane ayaa qaatay kaarka cas, Arsenalna waxay heshay rigoore, laakiin Dennis Bergkamp ayaa khasaariyey. Ciyaartu waxay gashay wakhti dheeriya, halkaasna Ryan Giggs ayaa dhaliyey gool mucjiso ah oo ay ku guulaysatay Manchester United. Taageerayaashu garoonka ayay soo galeen, Arsene Wengerna waxa uu ku tilmaamay guuldarradan inay tahay dhaawac maskaxeed. United ayaa markaasi sii wadatay guulaheeda xawaaraha ah. Arsenalna 1-0 guuldarra ayay kala kulantay Leeds, taasoo United siisay horyaalka oo ay hal dhibic ku qaadeen. Manchester United xilciyaareedkaasi waxay ku guulaysatay sidoo kale Champions League, iyagoo sameeyey saddexladii taariikhiga ahayd. Fergusonna mar kale ayuu ku fadhiistay halka ugu sarraysa kubadda cagta Ingiriiska, isagoo farriin u diray Arsene Wenger. Xagaagii xigay Arsenal waxay iibisay Nicolas Anelka oo ku biiray Real Madrid lacag ku dhow 25 milyan, waxaana lagu soo bedelay Suker iyo ciyaaryahan kale oo ka yimid Juventus, waa Thierry Henry. Wakhtigaasi saxiixa Henry uma uusan muuqan mid aad u weyn, xitaa ma uusan dhalin gool siddeeddii kulan ee ugu horreeyey. Waxa uu ku dhibaatooday laqabsiga kubadda cagta Ingiriiska, laakiin Arsene Wenger si buuxda ayuu u aaminsanaa, wuxuuna sheegay in Henry uu yahay wax gaara. Iyadoo United ay si buuxda u maamulanaysa xilciyaareedkii 1999 iyo 2000, Arsenal waxay nasiib ku heshay UEFA Cupka. Waxay ka adkaadeen Werder Bremen quarter finalkii, kadibna waxay garaaceen Linz semifinalkii, iyagoo oo gaaray finalkii Copenhagen, halkaasoo ay kula ciyaareen Galatasaray. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 0-0, waxaana la gaaray rigoorayaal. Suker iyo Patrick Vieira ayaa khasaariyey rigoorooyinka, Arsenalna waxay guuldaraysatay final koob Yuruba. Taasi waxay keentay in Suker uu ka tago kooxda xagaagaasi. Sidoo kale Overmars iyo Petit ayaa u wareegay Barcelona, waxaana lagu soo bedelay Edu iyo Roberto Pires.
Xilciyaareedkii xigayna Manchester United mar kale ayay la wareegeen horyaalka Premier League, inkastoo Thierry Henry uu ka dhaliyey gool cajiiba oo uu ka dulqaaday goolhayaha garoonka Highbury, mid ka mida goolashii ugu qurux badnaa ee waayihiisa. Haddana United waxay 6-1 ku xasuuqday Arsenal Old Trafford, iyaga oo si dhaba u xaqiijiyey horyaalka. Intaasoo keliya ma ahayne, Ferguson xitaa waxau isku dayay inuu la soo saxiixdo Patrick Vieira isagoo aan la xidhiirin Arsenal, taasina si weyn ayay uga cadhaysiisay Wenger. Xagaagii 2001diina Arsene Wenger waxa uu sameeyey saxiix lama filaana si uu u xoojiyo daaficiisa. Waxa uu la soo saxiixday Sol Campbell, daafaca xulka Ingiriiska, kaasoo ka yimid Tottenham Hotspur, kooxda ay sida daran u xifaaltamaan Arsenal. Saxiixan waxaa lagu shaaciyey si lama filaan ah, iyadoo Campbell si kadiisa uu soo galay shir jaraa'id oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo goolhayo kayda. Saxafiyiintu way amakaageen, waayo hore ayuu u sheegay inuusan weligiis u ciyaari doonin Arsenal. Taageerayaasha Tottenhamna waa ay ka xumaadeen, laakiin yaa ku eedayn kara rabitaankiisa ah inuu ka tago kooxda? Arsenal waxay xilciyaareedkaasi ku bilaabatay si aan degganayn. Guuldarro ay kala kulmeen Leeds ayaa u dhexaysay laba guulood oo 4-0 ah oo ay ka gaareen Middlesbrough iyo Leicester. Nofembarna mar kale hoos u dhac ayaa yimid, iyagoo aan badin afar kulan. Markii Manchester United ay timid Highburyna, laba qolood oo xun oo uu sameeyey goolhaya Fabien Barthez ayaa Arsenal siiyey guul. Inkastoo ay guuldarro kala kulmeen Newcastle bishii Disembar, Arsenal xilliga Krismaska dib ayay u bilaabeen kubaddoodii quruxda badnayd ee indhaha dadka soo jiidanaysay, waxaana quruxdaasi ka mid ahaa goolkii xilciyaareedka ee Dennis Bergkamp uu ka dhaliyey Newcastle United. Kadib barbaro Southamptona bishii Febraayo, Arsenal waxay bilowday 13 kulan oo isku xiga oo ay ku jirto 1-0 ay kaga adkaadeen kooxda Manchester United, taasoo Arsene Wenger siisay horyaalkiisii labaad ee Premier League, iyadoo Thierry Henryna uu noqday xiddiga ugu weyn kooxda, islamarkaana uu dhaliyey 32 gool dhammaan tartamada oo dhan. Si kastaba ha haatee, Ljungberg iyo Roberto Pires ayaa ku guulaystay abaalmarinada ciyaaryahanka ugu wanaagsan xilciyaareedka. Guushaasi kadibna Arsene Wenger waxa uu sheegay in awooddii horyaalku ay isbeddeshay. Sida horyaalkiisii hore, Arsenal mar kale ayay sameeyeen labaaley, iyagoo oo qaaday FA Cupka kadib markii ay 2-0 ku garaaceen Chelsea finalkii. Laakiin haddana, inkastoo xilciyaareedkan uu ahaa mid cajiiba, midka ka sii waalida badani waa uu soo socdaa. Xagaagaas difaacyadii ugu waaweynaa sida Lee Dixon iyo Tony Adams waa ay fadhiisteen, waxaana kabtanka loo dhiibay Patrick Vieira. Kadib markii ay gaareen 29 kulan oo aan laga badin dhammaadkii xilciyaareedkii hore, Arsenal waxay si xoog leh ku bilaabatay xilciyaareedka 2002-2003, iyagoo aan laga badin bilihii Agosto iyo Sebteembar. Taasina waxay dhalisay in Wenger uu yidhaahdo: "Waxaan qaadi karnaa xilciyaareedkan horyaalka innagoo aanna laga badin." Balse farqiga u dhexeeya inaad hal ama laba kulan khasaarto ama inaadan hal kulan khasaarin waa farqi aad u weyn. Hal qalad oo keliya ayaa burburin kara riyadaada. Xilciyaareedkii 2002-2003, Arsenal waxay u muuqatay inay galaysa barbar 1-1 oo ay la gelayeen Everton, balse ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey Wayne Rooney ayaa dhaliyey gool kaasoo soo afjaray riyadii unbeatenka ee kooxda oo burburtay. Arsenalna waxay guuldaraysatay sidoo kale kulankii xigay. Laakiin bartamihii Disembar, Arsenal mar kale ayay gashay ciyaaro badan oo ay badinayso, iyagoo gaaray siddeed dhibcood oo ay hoggaanka ku hayaan, isla markaasna Manchester United kaga reebay FA Cupka 2-0 guul ah oo ay ku gaareen Old Trafford. Manchester United si xooggan ayay dib ugu soo laabatay, inkastoo uu dhex maray labada kooxood kulan adkaa oo barbaro 2-2 ah. Kulankaasi Sol Campbell ayaa qaatay kaarka casaanka ah kadib markii uu suxul ku dhuftay ciyaaryahan Manchester United ah, halka Patrick Vieira uu dhaawacmay. Haddana xawaaruhu waxa uu la jiray dhinaca Manchester United. Ugu dambaynna Manchester United waxay ku dhammaysatay horyaalka iyagoo oo shan dhibcood ka sarreeya Arsenal, waxayna qaadeen horyaalka Premier League. Gunners waxay ku guulaysatay FA Cupka iyagoo 1-0 ku garaacay Southampton finalkii, laakiin Arsene Wenger gebi ahaanba kuma qanacsanayn, waxaana uu si cad u arkay sida ay lacagtu u go'aamiso horyaalka, isagoo ka cabanaya in xagaa kasta Manchester United ay la soo siixato ciyaaryahan 30 milyan ah, halka xilligaasi Chelsea iyaduna ay bilowday inay lacago badan ka bixiso ciyaartoyda kadib markii uu la wareegay mulkiile cusub Roman Abramovich. Dhanka kale, Arsenal waxay ku tiirsanayd ciyaartoy daayara oo mustaqbal leh. Nasiib darro, tani waxay noqotay sheekada guud ee Arsene Wenger intii uu Arsenal joogay. Mararka qaarkoodna lama siin jirin ammaantii uu mudnaa marka loo eego waxa uu ku guulaystay, weliba miisaaniyad xadidan. Markii la gaaray xilciyaareedkii xigayna, Arsenal waxay go'aansatay inay xoojiso dhinaca goolka, iyadoo la keenay goolhaya Lehmann oo ka imaaday Borussia Dortmund si uu u bedelo David Seaman. Sidaas ayuuna Arsene Wenger ku helay xabaddii ugu dambaysay ee halxidhaalaha si uu u dhammaystiro waxa ay dad badani u arkaan kooxdii ugu fiicnayd taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Kooxdani waxay ahayd mid cajiib ah. Lehmann ayaa ku jiray goolka, Sol Campbell iyo Kolo Toure waxay taagnaayeen daafaca bartamaha, Lauren daafaca midig iyo Ashley Cole daafaca bidix. Qadka dhexe waxa uu ka koobnaa Patrick Vieira iyo Gilberto Silva. Garbaha waxaa ka ciyaaraya Roberto Pires iyo Ljungberg.
Iyo dabcan Dennis Bergkamp iyo Thierry Henry oo weerarka hogaaminaya. Si koobanna kooxdu waa ay buuxday oo dhammaystirnayd. Arsenal waxay si fiican ku bilaabatay xilciyaareedkii 2003-2004, iyaga oo badiyey afar kulan oo isku xigta, islamarkaana barbaro galay kulankii shanaad. Kadibna waxay u safreen Old Trafford si ay ula soo ciyaaraan kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester United. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ka sii kulul sidii caadiga ahayd. Patrick Vieira ayaana qaatay roose daqiiqadii 80aad. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyena Manchester United waxaa loo dhigay rigoore. Ruud van Nistelrooy ayaana tuuray, laakiin kubaddaasi waxay ku dhacday xagga sare ee birta goolka, taasoo badbaadisay unbeatenkii Arsenal. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 0-0. Dhammaadkii ciyaartana dhow ciyaartooy Arsenal ah ayaa weeraray Ruud van Nistelrooy. FA da maamulo horyaalka Ingiriiskuna Arsenal waxay ku eedeeyeen dhaqan aan habboonayn, waxaana kooxda lagu soo rogay ganaax lacageed iyo mamnuucid kulamo oo ciyaartooyda qaarkooda. Kulankii Newcastlena Patrick Vieira ayaa mar kale dhaawacmay, waxaana uu maqnaaday 2 bilood. Xilli ciyaareedkan qaabka Arsenal waxa uu noqday mid adag oo adkaysi leh. Natiijooyin ayay ku heleen dadaal iyo dulqaad halkii ay ku heli lahaayeen ciyaartii quruxda badnayd ee lagu yaqaanay, iyagoo la tartamayay Chelsea-da cusub oo hantiilayaal noqotay. Arsene Wenger waxa uu sheegay inkastoo Chelsea ay haysatay ciyaartooy muhiim ah, haddana kooxdiisu inay tahay mid isla qabsatay oo muddo dheer wada joogtay. Balse saddex barbaro oo afar kulan ay heleen waxay Arsenal ka dhigtay kuwo ka dambeeya Manchester United, waxayna bishii Janaayo bilaabatay iyagoo ku jira kaalinta labaad. Laakiin waxaa xusid mudan, weli hal kulana lagama adkaan. Arsene Wengerna waxa uu soo xoojiyey weerarkiisa, isagoo la soo sixday Jose Antonio Reyes oo ka yimid Sevilla lacag dhan 10 milyan. Ha yeeshee Thierry Henry ayaa ahaa mid aan la joojin karin, waxaana uu dhaliyey goolal cajiiba oo uu ka mid yahay bulisoonkii degdega ahaa ee uu ka dhaliyey kooxda Aston Villa iyo goolal qurux badan oo uu ka dhaliyey Wolves. Arsenalna waxay gaartay 24 kulan oo aan laga badin, taasoo noqotay rikoor cusub oo kooxdu ay gaartay. Bishii Febraayo Thierry Henry waxa uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee Arsenal, kooxduna markaasi hoggaanka horyaalka ayay qabatay. Guulahooda ayaa halis galay markii ay u safreen Stamford Bridge, halkaas oo Chelsea ay gool ku dhalisay daqiiqadii koowaad. Laakiin Arsenal waa ay dagaalantay, ciyaartuna waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Dabayaaqadii Maarso Arsenal mar kale ayay la ciyaartay Manchester United. Thierry Henry ayaana furay goolasha, isagoo oo dhaliyey darbe xooggan oo meel foga. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 1-1, taasoo ka dhigtay horyaalka mid si dhaba ugu dhow markan Arsenal, iyada oo siddeed kulan uu harsan yahay. Arsenal weli lagama badin. Thierry Henryna waxa uu ku jiray qaabkiisii ugu fiicnaa. Saddexley ayuu ka dhaliyey kulankii xigay oo ay 4-2 ku garaaceen kooxda Liverpool. Toddobaad kadibna afar gool ayuu ka dhaliyey Leeds. Markaasna waxaa dhacaya waxyaabo cajiiba. Xidigaha iyo taageerayaashu waxay dareemeen inay ku guulaysanayaan horyaalka. Kulanka xigahay waxa uu ahaa Tottenham Hotspur, waa cadowgooda ugu weyn. Jadwalka horyaalkuna waxa uu ahaa mid cad. Barbaro oo keliya ayaa Arsenal ka dhigaya kuwa ku guulaysanaya horyaalka, waxayna ku qaadayaan garoonka White Hart Lane ee kooxda Tottenham. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 2-2. Arsenalna waxay u dabaaldegtay ku guulaysiga horyaalka, weliba taageerayaasha Tottenham hortooda. Malaha waa marka keliya ee taageerayaasha Tottenham ay arkeen koox waqooyiga London ah oo horyaal ku qaadaysa garoonkooda. Arsenal waxay galeen barbara 1-1 kulankii xigay, kadibna waxay garaaceen Fulham, waxayna Leicester kaga adkaadeen ciyaartii ugu dambaysay ee xilli ciyaareedka. Sidaasi ayayna ku noqdeen kooxdii ugu horraysay ee hal xilli ciyaareed horyaalka ku qaada iyagoo aan laga badin tan iyo kooxdii Preston North End ee sannadkii 1889, waa in ka badan qarni ka hor. Waa guul cajiib ah, kooxdanna waxaa loo bixiyey Invincibles. Arsenal waxay sii wateen taxanaha guulaha oo aan laga badin xil ciyaareedkii xigay, iyaga oo gaaray 49 kulan oo aan dhinacooda dhulka la dhigin. Laakiin nasiib darro, Manchester United ayaa ka joojisay riyada ah inay gaaraan 50 kulan oo xidhiir ah, markii Van Nistelrooy iyo Rooney ay dhaliyeen goolasha, ciyaartuna ay ku dhammaatay 2 gool iyo waxba. Kulankaasi waxa uu reebay carab badan oo ciyaartooy ayaa isku dhacay markii ay u socdeen qolka labiska, waxaana la sheegaa in Fabregas uu pizza ku tuuray Sir Alex Ferguson. Guuldarradaasi kadib Arsenal waxay gashay xilli liita, iyaga oo keliya hal kulan badiyey lix kulan. Inkastoo ay heleen guul waale ah oo ay 5-4 kaga adkaadeen kooxda Tottenham, haddana waxay ku dhammaysteen kaalinta labaad. Ma aha cidda ay labaad u galeen Manchester United, balse waa Chelseadii Jose Mourinho, maadaama xilligii maalqabeennada kubadda cagtu uu bilowday. Arsenal waxay gaartay finalka FA Cupka, halkaas ayayna Manchester United kaga adkaadeen rigoorayaal, iyagoo ku guulaystay FA Cupkoodii afraad ee xilliga Arsene Wenger. Balse Arsenal waxay ogaatay in lacag badan loo baahan yahay si loola tartamo kooxaha waaweyn. Xilciyaareedkii xigayna waxa uu noqday kii ugu dambeeyey ee ay ku ciyaaraan garoonkoodii Highbury, garoonkoodii taariikhiga ahaa, maadaama ay qorsheeyeen guurista garoonka Emirates oo ah garoon weyn oo casri ah.
Balse guuritaankaasi waxa uu keenay dhibaato kale oo Arsene Wenger waxa uu ku qasbanaaday si loo badbaadiye lacagta kooxda inuu ku tiirsanaada daayarta. Si kastaba ahaatee, xilciyaareedkii 2005-2006 Arsene Wenger waxa uu helay hal fursad oo kale oo dahabi ah. Arsenal waxay garaacday Real Madrid, Juventus iyo Villarreal, iyagoo gaaray finalka Champions League si ay ula ciyaaraan Barcelona. Nasiib darro, kaar cas oo muran dhaliya ayaa la siiyey goolhaya Lehmann, taasoo ku qasabtay Arsenal inay ku ciyaarto 10 ciyaaryahan inta badan ciyaarta. Si kastaba ahaatee, hoggaanka ayay qabteen oo waxaa gool u dhaliyey Sol Campbell, waxayna iska caabiyeen Barcelona ilaa daqiiqadii 76aad ka hor inta aysan guuldarro 2-1 kala kulmin kooxda reer Catalonia, islamarkaana aysan ku soo qalbi jabin masraxa ugu weyn kubadda cagta Yurub. Sannadihii xigayna Arsenal way ku adkaatay inay la tartanto kooxaha lacagaha badan haysta. Badanaana waxay ku dhammaysanayeen kaalimaha saddexaad ama afraad. Waxay ku dhowaadeen horyaalka 2008-dii, balse rajadooda waxaa burburiyey tackle xun oo Ecuador lagu sameeyey kulankii Birmingham. Ugu dambaynna Arsene Wenger waxa uu ka fadhiistay shaqada tababarannimo ee kooxda 2018 kadib 22 sano uu hogaaminaya Arsenal, isagoo ku guulaystay dhowr FA Cup oo kale. Laakiin dhaxalkiisa laguma cabiri karo koobab oo keliya iyo xilciyaareedkiisii waalida ahaa ee 2003-2004. Dhaxalkiisa dhabta ahi waa sida uu u beddelay kubadda cagta Ingiriiska, isagoo ka dhigay ciyaar ka baxday kubadaha dhaadheer ee qorshe la'aanta ah iyo ciyaartoyda khamriga cabba, una beddelay mid ku dhisan cilmi, jirdhis, nafaqo iyo sidoo kale in la raadiyo hiboolayaasha kubadda cagta ee dunida. Xitaa waxaad odhan kartaa Arsene Wenger ayaa abuuray Premier League casriga ah ee aan maanta naqaano.